Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba intaynu kala maqnayn, warar la yaab laa soo baxay oo ku saabsan weerarkii Iiraan maanta ay qaaday. Iiraan maanta laba weerar ay qaaday, sidii barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo aan ku faahfaahinay. Adinkuna wax badanaa kala socotaan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa barnaamijyadayda inay daawadaan kii galabkii, kii subaxii, xoogo fara badan ayaa ku jira. Waayahay, marka maxaa marka soo kordhay? Waataan ka hadalnay barnaamijkii galabta xaalku meeshu joogo. Haddaba marka waxaa soo kordhay, nimanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaalihiina soo weeraray maanta mid ka mid ah waa la yaabnay yidhahdeen. Weligeen waxaan aragna maaha, waxaan Iiraanna iska soo daba tuuraysoo naga yaabinaa maalin walba, maxay yihiinna leeyihin. Haddaba marka gantaalku muxuu yahay? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay gantaal Iiraan oo lagu garaacay Israa'iil ayaa la sheegay inuu watay 26 saaruuq oo yaryar inuu ka koobnaa. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay in mid ka mid a gantaalihii maanta Iiraan ay ku garaacday Israa'iil maantoo Jimcaha inuu watay madaxiisa 26 kale oo gantaal oo yaryar ayuu wataa leeyahay. Marka oo fiirsada, waxay leeyihiin waa waxaan la yaabna, wuu firiray maaha, isagiyaa jajabay maaha. Waxay leeyihiin madaxyo kaluu wataaba, 26 madax oo gantaal oo yaryaruu wataa. Markuu soo dhowaado ayuu fagatax ay wada dhahayaan, kulligood waa ka daadanayaan. Haddana mid walba meeshii loogu talagalo ku dhacaale. Way yaabeen Aljaziira, way yaabantaa. Waxay leeyihin nimanka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin, sidee wuxuu jiraan leeyihin. Haddaba marka weerarka soo laguma qaadin deegaanka la yidhaahdo Xayfa ayaa maanta duqaymo culus ay ka dhaceen. Marka ninkii marka magaalada Xayfa maamulayay ayaa caawa war soo saaray. Waxaan qariyo maha ayuu yidhi. Ani ma maqli jirtay hebel wuxuu yidhi waxaan qariyo maha ayuu dhahay mugta. Wuxuu yidhi aniga waxaan qariyo mahayo, magaaladan anaa madax ka ahaa, si xunaa naloo galo yidhi. Maanta waxa nagu dhacay wax caadiya maaha. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay guddoomiyaha magaalada Xayfa ama duqa magaalada Xayfa ayaa wuxuu sheegay in si xun loo baabi'iyey goobihii istaraatiijiga ahaa ee magaalada ay lahayd. Haddaba ninka madaxda u ah magaalada Xayfa ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Israa'iil ee hadda joogta iyo kuwii ka horreeyaba. Wuxuu sheegay in magaaladooda la dayacay oo waxyaabo badan oo magaalooyinka kale ay kaga badbaadeen sawaariikhda ay maanta aysan heli karin. Wuxuuna sheegay in la burburiyey goobahii istaraatiijiga ahaa ee magaaladu ay lahayd, meelihii dowladda hoose iyo wixii ay ku shaqaynaysa, wixii dhan waa la baabi'iyey. Macnaha wuxuu leeyahay annaga waana la harkraday dowladdan iyo kuwii ka horreeyey, dadka kale godad iyo waxbaa loo sasameeyey iyo nidaam, annaga waxayna hal maray israaceen uu yidhi. Maxaan qarinaynaa? Waxaan qarina male. Dowladdii waxay ku shaqaynaysay waa baaba'een. Meesha maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Ninkii Xayfo jooga waxa la qariyo iyo Binkafiir iyo sooma lahayn Aljaziira halana ka qabto wax yaa la sheegay. War wuxuu dhaa dhegaysta, meesha wax qarsoobaa malo yidhi. Satellite jira, wax kastaa jira, nagtaana laka saarba beenaha. Iiraanba waxuma qarsanaysa, maxaa u qarinayna anag? Magaaladan anaa madax ka yidhi. Tadmiir oo burbur waxaa lagu sameeyo kenya goobihii istaraatiijiga magaalada dowladda ku shaqaynaysa waa baaba'een yidhi. Runtuu sheegay ninkaas. Marka meeshaasay bartay see wax u qarqarinayaan, marka dambe waxbaa imaanaya. Ninkii Netanyahu laftirkiisu suu u lahaa waxshan waa dhammaynaynaa nimankan, waa saana yeelaynaa, maanta war kaluu la yimid. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay inay bartilmaameydsanayaan goobaha nukliyarka iyo goobaha militariga Iiraan. Wuxuuna sheegay in Iiraaniyiintu iyagu ay u bedeleen inay bartilmaameydsanayaan dadka rayidkaa, siduu yidhi. Dhanka kale, warka xiisaha leh warkiisa ku jiray goordhow oo uu hadlay wuxuu sheegay Iiraan inay haysato 28,000 oo saaruuq, kuwaasoo uu sheegay in markaa ay sidoo kale ka shaqaynaysay inay horumariso bam nuclear ah inay samaysato. Haddaba marka annaga hadafkeena saasaa u weerarnu dhahay. Wuxuu qiraa caawo 28,000 oo gantaalay haysataa. 28,000 oo gantaal inta hadda la riday dhowr boqol waaye. Haddii 10,000 xataa haddii lagu rido, maxaa ka haraa meeshaan? Way holcaysaa kulligeed, wax meeshaan ka haraaya ma jiraan. Waayahay, marka ninkii marka wuxuu leeyahay sheekadaasaa jirta, nimankaasu marka waa hubaysan yihiin, gantaalahaasu waa haystaan. Ninkii abaanduulaha ciidanka ahaa oo Gaza u booteyn jiray, alla maxaa adduunyo adduunyo nimankaa masaakiinta ah Israa'iil ay u booteysay, saan yeeli doonno. Inkastoo ay dagaalameen, iska celiyeen, haddana maanta niman waaweynaa yimid. Halkii maroo loo gacan qaado magaalo dhanaa la duminayaa, xaafad dhanaa tegaysa. Marka ninkii abaanduulahii ahaa maanta wuxuu leeyahay ayaam sacba ayaa nagu soo wajaha, maalmo adag, xaalkeennu ma fiicna. Maalin walba haddii dhowr gantaal inta lasoo tuuro ay xaafado naga duminayaan, sheekadan bil haddee socoto maxaa noo yaalu yidhi, meel la degaba ma loogu imaanayo yiri Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan oo ninkaa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka, wuxuu sheegay waxaynu sugaynaa maalmo adag, waa inaynu u diyaargarownaa arrimaha militariga, wakhti dheer ay qaadan karaan hadday rabaan. Ninka madaxda waa hay-adda arkaanka ama abaanduulka ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamir ninka laleeyahay, ayaa wuxuu sheegay waxaa waajib ah inaynu u diyaargarowno olole militari oo wakhti dheer qaadan kara. Sheekadu ma dhow dhah, adkaysiana laka rabaa, qayle qayle iyo qarac waxba ma tarayso. Meeshaan hal gantaaloo lasoo riday aa 26 isku bedeloy, mogtahay. Marka maxaa yeelay dheen? Marka meeshaan hal gantaal oo 26 isku bedelay, warkaas war caadiya ma aanay dhehen. Waaye, waxaa kaloo hadlay nin ahaan jiray UN-ka safiirka uga ah Israa'iil, diblomaasi weyn waaye. Wuxuu sheegay Trump ninkan laleeyahay haddaanu naga soo gaarin xaalkeenna waa loo yaabaa. Trump diyaaradda weyneed inuu keeno uu nuclearkani waxaa naga burburiyo oo Iiraan gacanta taagto isdhiibto waay. Marka waxaan ugu baaqaa uu leeyahay Trump iyo diyaaraddiisa inay yimaadaan oo markaa ay arrinkaa deg deg uga soo qayb galaan uu leeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasay mare. Marka waa wararkii ugu dambeeyey, moogtahay, waxyaaba qosol badanaa mar walba iska imaanay. Marka sheeko la yaab leh ayay ahay taas iyadana. Waaye, Iiraana kaarta cusub ciyaarta caawa. Waxaa leeyahay golaha amniga qaranka Iiraan ayaa shiray. Meesh xaggee ku shireen lama yaqaan dee. Yuhuuddaba xaggee ku shirteen lama yaqaan, dhulka hoostiisa, qolo walba dhulka hoostiisa kuleeda meeshay ku shireen. Marka wax la yaab leh soo saareen, waxay leeyihiin cid kasta oo Israa'iil la shaqaysatay waa cafinaynaa dheh, lacag ka qaadatay ama drones ka soo qaaday, wax ka soo qaaday, waa cafinay dheh. Waddankaaga u shaqeey, cid wax ku raacanaysa male, waxa aa hayso iska keen, ciidanka ku wareeji, iska bax. Kuwii kalaa inta la qabtay aa la shiilay, meel waxaa lagu riday mishiinaa lagu shiilay, mishiin kuwii lagu caddeeyey inay maaragtay Israa'iil la shaqaynayeen. Marka hadda kuwa kale waxaa leeyahay nin walba asaa is soo dhiibayo. Awal nin walba waa dhuumanaya, xolaa meeluu galo weysnaa. Hadda waxaa leeyahay is soo dhiiba, waa laydin cafinaa, wax allaaliy wixii dukumenti waxa aa haysinna keena, sheekada waa dhammaatay. Marka Majlisul Amni Alqawmiga go-aan hadduu gaaro waa bes, waa idin cafinaynaa. Golaha amniga qaranka waddanka hadduu yiraa waa la cafinaa, cid kaloo wax u raacanaysa male. Laakiin cafiskaas hadduu ka faa'iidaysan waayo lasoo qabto, waddadii kuwii hore ayuu maraa leeyahy. Sheekadaas iyaduna waa sheeko cusub oo cajiiba oo soo kororta waaye. Caawa marka maxaa socda? Caawa waxay saadaalinayaan warbaahinta Israa'iil in weerarku sidiisu noqon doono, maadaama xalay weeraro waaweyn aysan dhicin oo saakay ay laba dhaceen. Caawa fiid hore ama saq dhexe in weerar culus uu dhici doono, haddana Iiraan aysanba joogsanayn. Marka waxaa leeyahay Israa'iiliyiintii waa wareereen, shaqa lama aado, dhaqaalihii waddanka hoosha u dhacay. Mar Siiriya yeeraay gala godadka, mar xoogaa waa la fiicnaada soo bax.
Mar waa la yeerinayaa, mar gala, mar waa la gala, maanta o dhan saas ku jiraan. Cid shaqaysa male, cid dowlad u shaqaysa male, ganacsi ma jiro, waxba ma jiro. Qofka maanta o dhan godka kusoo ordaa, waana soo ordaa. Rafaadka nimanka laga soo sheegayo waa yaabaysaa lagu leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, intaynaan xayeysiinta u gudbin golaha, nimankii wasiirada kulankii ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Iiraan ayaa hakaday. Arrimaha laysku qabta weli lama oga, haddana mar labaadaa laysku soo laabtaa leeyahay. Tafaasiil badan weli lagama hayo. Wixii warar kasoo kordhooda sheega. Golaha ammaankana waxaa ka hadlay safiirka Israa'iil iyo safiirka Iiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah safiirka Iiraan wuxuu leeyahay, safiirka Israa'iil wuxuu leeyahay, Iiraan waxay dili rabtay, shirqoola ku dili rabtay kulaha Donald Trump iyo Netanyahu. Marka waxyaabaha nimankan aan uga hortagnay oon u weerarna, qiila u samaynaa. Waddan iska jooga inta iska weerartid, haddana qiil inaa u samayso tiraa Trump ay dili rabeen iyo Netanyahu. Marka sheekadaas sheeko soconaysa ma ahanuu yidhi. Safiirkii Iiraana isaguna hadlay, wuxuu sheegay annagu Maraykan, wuxuu yidhi, hadduu isku soo galo dagaalkan waa eedi doonaa, wax kale ma sheegaynu yidhi. Anaka Maraykankan soo gebgablaa sheekadiisa meelaa ku hubsanaynaa uu leeyahy.